Taageera Manchester United ali fadhiyo. Taageerayaasha Manchester United maalmaha waxaa lagu eedeynayay inay Man City aad u taageerayaan, ayagoo Arsenal kasoo horjeeda. Dadka ugu badan oo Arsenal gambar ku dhiganaya waa laleeyahay. Haddana ma aha kooxda horyaalku tartamaysa. Bal niyow, idinka Arsenal horyaalka hadda way qaadi rabtaa ugu dambeyn. Marka maxaa gambarkaas badan iyo idinka kooxaha kale idinka soo dhex saaraya reer Manchester United dartiin?
Niyo, Manchester taageerayaashooda waxba iskama gelin. Aniga Manchester taageerayaashooda waa ka mid ahay, laakiin sida aniga aan u arko, Manchester markay Man City iyo Arsenal qabtaan, dadka Manchester waxay leeyihiin Man United taageer Arsenal hadda koobka qaado, shoobarada iyo buuqeeda iyo taageeradeeda wareeraya leeyihiin. Laakiin aniga waxaa aaminsanahay City derby ila tahay, waa koox yar, lix Champions League, lix Premier League isku xigtay qaadaysaa. Taasna aniga sumcad xumo igu tahay haddaan Manchester United ahay. Marka waxaa ii dhaantay 20 sano ama 23 sano koox sugaysa oo Arsenal ahayd oo 6 sano lasoo maalgelinayay oo lasoo diyaarinayay oo macalinka loo samray oo inay qaadaan aan qabaa. Sanadkan aniga waxaan taageersanahay qolada Arsenal ahayd koob inay qaado, Champions League hataa inay qaadi inay qaadista waa rabi lahaa.
Laakiin su'aala ku jirta Meesha su'aala ku jirta. Waa saxanta aragtida qaybtaas, laakiin dadka meel dheer ay ka fikirayaan. Hadda meel dadka qaar waxaa waa maqash hebel meel xisaabaad dheer isku darsaday. Dadka waxay leeyihiin Arsenal horyaalka hadday qaado hadda sanadkan ama Champions League mid hadday qaado, Arsenal cagaha isku soo dhufsatay, sanadaha soo socda wax badan ay qaadi kartaano hadda. Laakiin haddii sanadkan koob la'aan baxda, Arsenal way sii dumaysaa oo niyadjabkii ka qaada inay soo kabata adkaanaysano, sanado badan ay hurdi doonta ay ku leeyihiin. Laakiin Arsenal haddii maanta horyaalkan u ogolaatid, waxaa waa adi nin dhinta isku soo nooleysa camal waano. Sanadaha soo socda laba iyo saddex kale way qaadi kartaa. Meeshaa laga carari waa laleeyahay.
Sharaabiye, horyaalkan wuxuu ka dhexeeyay Arsenal iyo Manchester waayihii hore saddex sano ka hor.
Si fiican,
Aniga waxaa aaminsanahay haddii Arsenal koob ka qaado, ana inaan soo wala celinayo. Waxaa tusaale kugu filan hadda Arsenal liiga inta yar ee hayso, Man United oo Michael Carrick oo kusiman loogu dhiibay Champions League u soo baxeen. Arsenal Premier League ka qaado, sanadka dambe ana inaan qaado ama labaad imaado ama macquul ah. Marka in Arsenal, Chelsea, Man City iyo Liverpool meesha ka baxaan, Arsenal, Man U xisaabtankooda ha soo laabtaa aaminsanahay aniga.
Ma Liverpool waxay leedahay, Liverpool waxay leedahay waxa anaaba ka weyn oo ka horreeya camal ay taagan tahay, iyadana buuq kala u daaran.
Taasaa ii taagan.
Waxaan dhan aniga biyo yihiin ay leedahay oo bilaawgii horeba anaa waxaa mar xoog iskaaga haystay, mar Manchester United isoo waaleysay. Marka erarkii dee haddana Liverpool sanadii u dambeeyay weliba kulankeeda El Clasico camal aad loo daawan jiray Manchester City markay ku tartamaya, Pep suu imaaday. Xisaabaad kale isku dhufsatay.
Klopp.
Ha, laakiin macquul waa, laakiin fiiri, Arsenal already waa ka horeysaa, ogow. Adiga haddaad soo noolaatay xitaa Arsenal oo ka horeysa, Arsenal biyo reebkeeda inaa cabtid, inaa cuntid ma diyaar noqonay?
May, aniga waa ku dhahay hadda Arsenal soo laabatay, Man U waa soo laabatay. Horyaalkan labada kooxood weligood hogaami jira ayaga waaye, haddana ayaga hogaami doono. Man City systemka macalinkan iyo uu wadana waa fashilin yahay. Haddii wax ka dambeeyo nimanka wax u qaadan jiray Kevin De Bruyne ahaayeen iyo Bernardo Silva iyo Gundogan iyo raggaasna waa duqoobeen. Almiron soo wadaa, ilmaha yarkana beerka laga garaacaa. Horyaalka Man Arsenal ha qaado, sanadka dambe xisaabtankeeda aniga diyaaran u ah.
Horyaalka marka laakiin dana Arsenal marka aad kooba u ogolaatay, Champions League hadday ku darsatan, dee sanadka dambe waxay leedahay marka Champions League iyo horyaal kale isla qaadaa, treble iyo waxay raadi doontaa.
Taas Ayada eh waqtiga ayaana gaarsiiyo, laakiin hadda sida muuqato horyaalkan Arsenal inuu u baahan yahay wax kaga cad. Mar walba Man City kufaysaa, fiirsa, markay Arsenal kufta, Man City kufaysaa. Horyaalkaaba Arsenal raadinayaba.
Sanadkan ku raacsanaa.
Marka Reer Arsenal, horyaalkan adinkaa iska leh. Labadan kulan hartana waxaa waa saddex kulan Man City waa saddexda kulan u hartana, saddex kulan oo adag waaye, hal kulan ay kufaysaa. Ani waxaa wiigga hore, wiigkii hore waxaa maqlay Wayne Rooney uu dhahay Everton aa qabanaysa Man City uu dhahay. Hadalkiisa waa soo baxdaba. Everton Man City ku qabatay. Marka horyaalkii Everton baa nimanka ayagaa ka bajuuqiyay. Marka horyaalkan Arsenal iska leh. Reer Arsenal aniga haddaan Manchester taageerno, ani shakhsiyan ahay, laakiin horyaalkan calaf waa halkiis, laakiin 100% wuxuu u muuqda Arsenal inay qaadayso.
Okay, waa horta niyo haa, sax waaye, taas waa kugu raacsanahay. Laakiin niyo kulankii u dambeeyay Arsenal bandhigeeda West Ham qalqal ka gelisay, hamigii soo galay daqiiqadii u dambeeyay Arsenal intay goolka helin xitaa ciyaartoyda xoogaa stresska macalinka waxa ka muuqday. Haddii ciyaarta 45 daqiiqo hore 0-0 ku dhamaatay, Arsenal qalqalkeeda iska banaanka waa wax waa laga heli karaa, dad badan qabaan. Weliba kooxda kale xitaa barbare lema ahaan guulay heli kartaa mararka qaar leeyahay. Haddana inkastoo laba kulan oo easy oo on board ahaan lahaa, kor markaa ka fiirisid fudfudud ay Arsenal leedahay, rajada Arsenal inay horyaalka qaadi karto aad u badan tahay. Haddana bandhigaas wax yar markaa fiirisid, dadka qaar waxay leeyihiin horyaalka ilaa firimbi ugu dambeeya last day waa la isla gaaraa leh, sababtoo ah Arsenal bandhigeeda aragnay, wax ma laga weyn kara camal dad qaar ay leeyihiin.
Horyaalka Premier League waaye. Horyaalada Spanish hadda fiir, habeen hore Spanishka ah Barcelona Real Madrid inay garaacday gurigeeda dabaaldeg koobka qaaday. Marka horyaaladan, horyaalka Ingiriiska horyaalada ka adag yahay.
Waa la gaaraya ilaa kulanka u dambeeya, waa la hubaa. Marka Arsenalna ee kulanka u dambeeya West Ham koox Serie B ka cararaysa gurigeeda joogto oo set piece-ka ayadana ay dheshay Arsenal la eelayso kale ahayd. Marka hal gool oo laga helana dee goolkii inkastoo foul la dhigay, Arsenal kulamada hore oo ku qaraabanaysa, taas waa la wada ogaa, laakiin koox meel u socoto waay Arsenal. Marka meel u socotaa aniga ma celin karno, waan u hambalinaynaa labadan kulan. Waxaan rajeynaya inay guulaysan doonto. Ana Man City intay qaadi lahayd Arsenal ha qaata aaminsanahay.
Bis waa kaasa. Taageerayaasha Manchester United waa idin taageersiin oo qaarkood, laakiin qaar kaloo ayagan fikrad kale oo qabaa jiraan oo hadda saa idin sheegay dee United Arsenal inay koob arkin aan noqon leh. Marka si kastaba Arsenal awoodeeda hadda in la saas horta la dhaha sanadkan dee koob aragta, sanado badan ay koob qaadaysa, ay waxaas oo dhan dee awoodeeda wax laga arka waaye. Marka waa idin salaamayna saaxiibayaal, aad waa mahadsantiin.